Muqdisho iyo kacdoonkii UAC. Muqdisho markii ay aragtay isbeddelka degdega ahaa ee ku dhacay ayay kaligeeda si hoose isula hadashay. Muqdishoy, iska adkayso, waad aragtaa marba ciidanka xooggan ee korkaaga isa soo tubaya. Muqdisho waxay haddana hal mar ku soo baraarugtay ururka UAC oo isku haysta hoggaankii ururka, kuwaasi oo u kala baxay UAC da Roma, UAC da Mustaxiil iyo UAC da Muqdisho. Muqdisho oo UAC dii la yaabaneyd ayaa haddana waxaa loogu bishaareeyey in dalka loo magacaabay madaxweynihii afaraad ee abad iyada soo maraa, halka kii saddexaad oo Maxamed Siyaad Barana uu fadhiyey Buurdhuubo. Xamar waa ay yaabtay, waxaana loo sheegay magaca madaxweynaha cusub ee ahaa Cali Mahdi Maxamed. Waxaa Muqdisho markiiba dhegta loogu sheegay in madaxweynaha cusub uu leeyahay mucaarad aad u xooggan. Tii oo ay la yaabaneed ayaa haddana wax yar kadib waxaa loogu bishaareeyey in hoggaamiye kale uu magaciisu uu yahay Maxamed Faarax Caydiid dalka hoggaankiisa loo dhiibay. Xamar waa ay waalatay oo waxay tidhi, kaligaa waalo wareer waaye, halugula waashana wanaag waaye. Dadow, maxaad iiga damacsan tihiin? Maxaad ka damacsan tihiin ummaddan dhexdeeda ku nool? Muqdisho oo iska quusatay ayaa haddana Jabuuti fariin u soo dirtay oo u sheegtay in xukuumad kumeel gaar ah oo ka kooban madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro gurmad ahaa oo siddeetameeye gaaraya inay ku soo jeedaan dhankeeda, kuwaasi oo dib u soo celin doona sharcigii iyo kala dambayntii. Yaabka yaabkii, Muqdisho oo go'aansatay inay iska ilowdo wixii horay u soo maray oo qaraar ahaa, haddana waxaa dhacay kadaroo dibidhal. Waxay la kulantay qaraar ka sii xumaa wixii hore. Waxaa maalin Axad ahayd, bishuna ay ku beegnayd 17-ka bisha Nofembar 91-dii, hal mar Xamar lagu baraarujiyey in dhulka lala simi doono iyada iyo wixii ku noolba. Waxaa isqabsaday ururkii UAC dhexdii, halka ururo kale oo isqarinaya ay diriirta ka daawanayeen iyaga oo saaran tarbuunka. Muqdisho dhexdeeda waxay UAC da isku dilayeen 110 maalmood oo xidhiir ah oo isugu jirta habeen iyo maalinba. Muqdisho waxaa soo martay 4 bilood oo murugo iyo qaraar dacarta ka sii qaraar. Waxaa korkeeda lagu dirirayey 2640 saacadood oo marka la sirifo noqonaysa daqiiqada ahaan 158,400 oo daqiiqadood. Muqdisho waxay markaasi noqotay qabrigii maatida. Waxaa meydadka lagu aasayey waddooyinka, luuqluuqyada ama sakadaha, cisbitaallada, guryaha dhexdood, goobihii lagu nasanayey iyo iskuullada. Muqdisho oo iska qaracantay oo inay waalato ku dhow ayaa waxaa gurmad u soo fidiyey degmooyinkii kale sida Afgooye, Marka, Wallanweyn, Hiiraan, Balcad, Jowhar, Buulo Burde iyo Boosaaso, iyada dadka Muqdisho badankood halkaasi u barakaceen. Muddo kadib dadkii reer Muqdisho markii ay dib ugu soo laabteen magaalo madaxdii, waxay la kulmeen isbeddelo aad u badan oo ka dhashay wakhtiga adag iyo geeddi-socodka ku soo aaday. Waxaana ka mid ahaa: kacaankii waxaa beddelay kacdoon, qarankiina waxaa beddelay qabiil, golihii shacbigana waxaa beddelay guurto, militarigii waxaa beddelay maleeshiyooyin, jaalle waxaa beddeshay mujaahid iyo sulux, nabaddii waxaa beddeshay colaad, degganaashihii waxaa beddelay qax iyo qarax, xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed waxaa beddelay xisbiyo tiro badan oo taya xun oo saddex xaraf ka wada siman, bangiyadii waxaa beddelay bakaaro, musuqmaasuqii waxaa beddelay ka maroogso, ka dhaxbax, isbaaro, waan ku nasiibsanayaa iyo wixii la midka ahaa. Ciidamadii ammaanka waxaa beddelay dabley caraysan, wax soo saarkiina waxaa beddelay shaqo la'aan, shaxaadkii waxaa beddelay tuugsi, dekeddii Muqdisho waxaa beddeshay Ceelmacaan iyo Marka, Muqdisho Airport waxaa beddelay Cisaley, Belidoogle iyo Lambar 50, Somali Airlines waxaa beddeshay African Airways, Kilimanjaro, Buntifiya iyo kuwo yaryar. Waaxdii socdaalka waxaa beddelay Cabdilshideeye. Awooddii fulinta waxaa beddeshay qori caaraddii. Garsoorkii waxaa beddelay mooryaan. Boostadii waxaa beddelay rakaal iyo xawaalad. Socdaalkii waddooyinka waxaa beddelay soo leexo. Guurkii waxaa beddelay kufsi. Qosolkii waxaa beddelay oohin. Farxaddii waxaa beddeshay murugo. Dowladdii hoose ee damaanyo waxaa beddeshay iska deg oo dhiso. Deegaankii quruxsanaa waxaa beddelay buushash iyo burbur. Waddooyinkii waxaa beddelay wasaq. Suuqii Xamarweynena waxaa beddelay Bakaaraha. Jeebsiibkii Ceelgaabna waxaa beddelay dafid harcad ah.